إن إبراهيم لأواه حليم. الله أكبر.
Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iyo dadka kale ee micnaha ka mashquulay cibaadaadka bishan gudaheeda inay cibaadaadka ay ku dadaalaan, sida qur-aan akhriska, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta iyo wixii lamida, insha Allahu tacaala.
Iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan ay marayso 11 ayaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah waxa ay ka faa'iidaysanayaan fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Masjidka Alrawda oo ka mid ah masaajidada ugu weyn degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa Risaala TV waxa ay booqatay masjidka xilli halkaasi lagu tukanayay salaada taraawiixda, waxaana maamulka masjidka Alrawda uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan cibaadaadka maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ustaad Aweys Sheekh Maxamed oo ah maamulaha masjidka Alrawda ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlayaa fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan rabaa inaan kelimaad aan ka iraahdo ku saabsan masjidka hadda aan dhex joogno oo la yidhaahdo Masjid Alrawda ee degmada Shibis. Aniga oo magacayga ah Aways Maxamed Sheekh Cali oo ku magac dheer Macalin Aways, waxaan ahay maamulaha masjidka Alrawda. In sha Allahu tacaala masaajidkan waa masaajid qadiim ah oo muddo ilaa 100 sano ka badan dhisan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadiray sanadkii 2021 aakhirkeedii in dhismihiisa u bilowdo. Bifadli illaahi wa nicmatih Ilaahay waa dhammeeyey sanadkan wuxuu ahaa 2023-ka. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay abaalmarinta ahaatay gudaheeda in asiga maana cid kale aysan ogeyn u bixinaynin. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto bisha iyada ah. Waa bil khaniimo ah oo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nebigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii bishaani loogu dembi dhaafi waayo uu tilmaamay in uu khasaaray.
Dhinaca kalena Macalin Ibraahim Khayre oo ka mid ah imaamyada masjidka Alrawda ayaa isna waxa uu fariin uu u diray dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan in ay ka faa'iidaystaan fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ragga dhallinyarada ah meelaha fadhiya laamiyada kubadda ku ciyaaraya ama fadhiya iska ciyaaraya, waxaan leeyahay dhallinyaroy, maanta fursad ayaad haysatiin oo berritole fursaddan waxaa laga yaabaa inaan la heli doonin oo Ramadaanka soo socda inaan gaari doonin laga yaabo. Haddiiba Ilaahay kusoo gaarsiiyey Ramadaankan, waa fadli iyo raxmad dheeraad Ilaahay ku siiyey waay. Waxaan leeyahay dhallinyarada meel walba aad joogtaan ka faa'iidaysta Ramadaanka. Bishaan bisha ciyaarta iyo bisha laamiga la fadhiisan lahaa ma ahan. Ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala camaasha khayraadka, salaada jameecada, in qofka istibdaal ku sameeyo nafsadiisa loo baahan yahay. Ramadaanka hadduu yimaado inuu nafsadiisa bedel ku sameeyo si uu uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Dhallinyarada waxaan leeyahay dhammaantiina Ilaahay haydan xafido, jazaakum Allahu khayran.
Kolleen saa wada ognahay, bisha Ramadaan sanadkii hal marayna soo martaa. Bilaha kale waxay uga jirtaa bisha sagaalaad, way ka duwan tahay bilaha kale. Inta awoodi karno inaan dadaalno oo si bishaas aysan noo dhaafin inagoo aan waxba ka faa'iidaysan. Dadka dhallinyaradan waxaa ku bogaadinaya inay cibaadada u soo dhowaadaan. Hadba inta Ilaahay u dhowaato waa hadba intay noloshaada toosto.
Qaar ka mid ah dhalinta degmada Shibis oo la hadlay Risaala TV ayaa iyagana waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan faa'iidada ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo isbeddelka ballaaran ee ka jira degmada Shibis xilliyada habeenkii ah tan iyo markii la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyaga oo sheegay in ay si weyn uga faa'iidaystaan cibaadaadka Alleh, gaar ahaan ay tukadaan shanta salaadood, islamarkaana sidoo kale ay tukadaan salaada taraawiixda kuna tukadaan masjidka Alrawda.
Waxaa lagu jiraa bisha Ramadaan, waa bil cibaado. Dhallinyarada degmada Shibis aaday u cibaadaystaan, maasha Allah. Masaajidka wuu buuxaa, waa derbi fadhi iyo waxaas looma baahna. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada inay aad u cibaadaystaan bishaan ay ka faa'iidaystaan.
Ramadaanul kariim bil aad u fiican waaye, Ramadaan weyn waaye, Ramadaan khayr badan waaye, Ramadaan barakaad waaye, Ramadaanul kariim waaye.
Farax weynaan qabnaa habeenkii ilaa 7 saac cibaadadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Sanadkaa sanadkii sidaan iyo si ka fiican Ilaahay aan ugu wada gaarsiiyo.
Wallaahi alxamdulilaah, Soomaalida bishaan waa bilay aad uga faa'iidaystaan. Degmadow ilaa iyo 7 saac, 8 saac habeennimo waxaa laga yaabaa inaad soo baxda xilliyada ay wax kaa go'aan laamiga aad ka soo doonato. Waxaa lagu jiraa bisha cibaadada. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore dad in ay joogeen ay cibaadaystaan, sanadkaanna ay ka hooseeyaan carrada. Haddaba soonka dambe inaad gaarayso ma ogid adigu. Hadda ka faa'iidayso walaal, waxaa haysataa jaanis.
Ilyas Daawud Xasan, Risaala TV, Muqdisho.